Dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa maanta daafuray tartanka ciyaaraha maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida oo ay weheliso Jaamacadda Jigjiga. Tartankan ayaa kii labaad ee la qabto, islamarkaasina uu soo diyaariyo xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida. Ayaa waxaa ka qayb galay maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale Jaamacadda Jigjiga oo markii ugu horreysay ka qayb galaysa tartankan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay tartankan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana laagay kubadda lagu daafurayay ciyaarta ugu horeysa dhex maraysa kooxda maamulka magaalada Jigjiga iyo weliba sidoo kale maamulka magaalada Togwajaale. Intaas kadib madaxweynaha ayaana ka hadlay munaasabadda daafurka tartanka ciyaaraha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta isugu timid garoonka maanta, shacabka daawanaya, ciyaartooyga iyo maamulka isboortiga ee halkan jooga, garsoorayaasha dhammaan, marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tartankan maamul magaalooyinka inoo bilaabmaya maanta, oo aan rajeynaya inuu noqon doono tartan xiise leh. Si guud faa'iidooyinka isboortiga laydinka sheekayn maayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo kale in aad mooddo in dhalinyartii ay u soo jeedsatay dhanka ciyaaraha, kuwaas oo loo baahan yahay inay ku fikiraan inayna ku koobnaan heer deegaan ee heer dal iyo heer caalamiba inay u gudbaan, maadaama isboortigu uuna ahayn uun wax maaweelo lagu galo ee uu yahay wax shaqo abuur iyo xirfad iyo aqoon iyo dhaqaale iyo waxba lagu gaari karo. Marka caafimaadka sokow, arrintaa waan ku celcelinay, arday inay qaataan dhalinyartu waa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idiin rajaynayaa tartamayaasha garoonka isugu yimi maanta ciyaaro wacan oo wanaagsan. Waxaan idinkula dardaarmayaa in anshaxa iyo disiblinka la ilaaliyo, in la ilaaliyo, loo hoggaansamo garsoorayaasha, loo hoggaansamo go'aanada. Go'aanka la qaadanayo garsooruhu malaa'ig ma aha, waxbaa hoos mari. Waxaa loo baahan yahay in anshax iyo asluub. Maanta waxaa laga yaabaa adiga kugu qaloocato, maalinka dambe qolo kale ku qaloocanaysa. Marka in buuq iyo sawaxan iyo waxaas aan la gelin oo disciplinka la ilaaliyo. Bahda isboortiga deegaanka ee soo abaabulay ciyaarahana waa inay muxuu ahaa abaalmarin siiyaan kooxda muujisa anshax wanaag in la siiyo. Waana wahay in bilado la siiyo, laakiin wax dhaafsiisan xitaa in lagu si ay ugu ogaadaan maamuladu in koob la qaado keliya mee anshaxa laftiisu koob la qaado inuuna ka dhicin. Waad mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geestiisa, wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee deegaanka u wado dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo kor loogu qaaday dhinacyada kala duwan ee ciyaaraha.
Sida looga ogsoon yahay, maanta waxaa inoo bilaabmaya tartankii labaad ee maamul magaalooyinka iyo jaamacadda Jigjiga University. Ujeedaduna tahay tartankan ah in dhalinyaradu kusoo bandhigaan xirfadooda, islamarkaana ay ku abuuraan midnimo, jacayl, isbarasho, ixtiraam, kor u qaadidda isboortiga iyo ka faa'iidaysi badan u leh dhalinyarada. Ugu dambayn, waxaan dhalinyarada kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan anshaxa, akhlaaqda iyo guud ahaan shuruucda iyo qawaaniinta lagu hagayo tartanka kubadda cagta ee lixda maamul magaalo iyo jaamacadda. Ujeeddaduna tahay hadafka laga leeyahay inay ilaaliyaan tartanka shuruucdiisa iyo nidaamka loogu talagalay. Sidaad ka war haysaan, xafiiska dhalinyarada ciyaaruhu muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ku howlanaa inuu tartano badan dhalinyarada u qabto, iyadoo horyaalka horyaalada degmooyinka iyo kan maamul magaalooyinka iyo kuwa goboladu saddexduba ay yihiin kuwo si joogtaa loo qabto, islamarkaana tartano kale oo fara badan uu xafiisku suurtogelin doono. Waxaan ka rajaynayaa dhalinyarada inay guud ahaan bedelaan nidaamka anshaxa iyo akhlaaqda markii hore looga bartay, islamarkaana ay kusoo dabaalaan mid wanaagsan. Marka guud ahaan waxaan rajaynayaa dhammaan kooxaha kasoo qaybgelaya tartankan, koox walba waxaan rajaynayaa guul, inay isku bartaan, isku dhex galaan, midnimo ku muujiyaan.